Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaadna kusoo dhawaataan waxyaabaha maanta ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xarunta Lamagalaay waxaa ka soconaya shirar gooni-gooni ah oo aada u xiiso badan. Shirarkaasi waxaa looga gaxransanaya doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirarkaas inta ugu badan waxaa uu u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa kuraasta taale magaalada Beledweyne. Musharaxiinta ayaa inta ugu badan madaxda waxay kala hadlayaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid daahfuran. Kuraasta ugu xiisaha badan maamul goboleedka Hirshabelle qaar ka mid ah ayaa halkan lagu dooran doonaa si gaar ah maalmaha ee soo aadan, oo si gaar ah maalinka 9-ka bishan ay ku beegan tahay. Waxaana naga xigta 5 maalmood oo maalinta doorashada dhaceyso ay markaa ku jirto. Shirarkan oo aan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta, waxaa markaasi qaarkood lasoo warinaya oo xubno ka agdhow aagga shirarku ay ka socon ay soo warinayaan in markaasi looga arinsanayo sidii laga yeeli lahaa doorashooyinka halkan ka dhacaya. Sidaynu ogeyn, doorashooyinka Soomaaliya guud ahaan waxay u muuqanayeen kuwo dadka qaar loo xiro. Musharaxiinta Beledweyne soo gaarteen inta ugu badan waxay ka digeen waxay ahayd in la xiro kuraasta ee halkan taala. Haddii kuraastaasi la xirana waxaa ka dhalan kara ayaa laga digayay. Magaalada waxaa ku sugan musharaxiin saameyn leh, sidoo kale hub fara badan ayaa magaalada xilligan ku jiro. Dhammaan murashaxiinta waxay wataan ilaalo kala duwan oo qaarkood aanan markaas garanaynin. Wax weliba ayaa ka dhici kara gudaha magaalada marka la gaaro waqtiga ugu dambeysa ee doorashada, inkastoo hadda aysan jirin taagtaag ka dhex jira gudaha magaalada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay markaasi baadigoob ugu jiraan ergada codeyn doonta sidii markaasi ay ula ama wadahadal u yeeli lahaayeen si codka kalsoonida ay u siiyaan. Madaxda maamulka Hirshabelle hore ay u ballan qaadeen in doorashadu ay noqon doonto mid daahfuran, hase ahaatee waxaa aada u soo badanaya walaaca ay muujinayaan musharaxiinta oo ku aadan in doorashada aan laga dhiginin jeclaysi. Shalay ahayd markii madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle uu ka digay in la boobo doorashada taalla magaalada Beledweyne, kuraastuna ay noqdaan kuwo tartankooda uu furan yahay. Dhammaan doorashooyinkii halkan ka dhacay ma jirin hal kursi oo laba musharax waa saddex musharax ay u tartameen. Dhammaan kuraastii halkan lagu doortay kaliya waxaa isu soo taagay laba musharax oo keliya, oo tartanka heerka ugu dambeysa marka ay timaadeen hoolka doorashada la wada galo, dhammaan waxaa wadagalayay laba musharax oo keliya. Marka iyadoo aan ognahay xilliga ololaha in kursi weliba dad ku dhow 6 ilaa 7 ay isku soo sharaxaan, haddana in hoolka doorashada marka la galayo keliya laba musharax ay hoolka gasho, taasi waxay muujinaysaa guud ahaan dalka oo idilna doorashooyinka xilligan ka soconaya sidaas ay ku soconayaan. Waxaana ay muujinaysaa in doorashada Soomaaliya guud ahaan nin jeclaysi iyo boob ay ku soconayso. Daawade, sidee loo xalin karaa kuraasta taale magaalada Beledweyne ee 9-ka bishan la dooran doono, iyadoo wax dagaal ah uusan magaalada ka dhicin? Sidee doorashadaasi si nabadgelyo ah ay ku qabsoomi karaysaa? Fikirkaaga ayaad inala wadaagi karaysaa. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Jimco wanaagsan. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay, halkan waa Hiiraanweyn Media.